Halkan liisano dhowra baan ku hayaa. Waan jecelahay weliba miidiyaha inaan la wadaago in liisamo badan loo baahanyay marka shirkad laydh la bilaabayo, oo ugu horeeyo liisanka ganacsiga. Liisankii ganacsiga oo 2022-kii wakaa markii ugu horreysay. Waxaa jira komishanka tamarta iyagu beri dambe shaqada bilaabay iyo liisan bixinta 2021-kii, iyagana waa kan kii dab soo saaristu, kii kale ee dabfidintuna waa kan. Waxaa kale oo halkan aan ku hayaa kii maalgashiga, oo marka shirkad weyne maalgashi waxoogaa ayaad samaynayso, dee akoonnadii baa la hubinaya, qorshihii baa la eegaya, business plankii. Tii kalena waa kaa tii maalgashigu. Waxaan kaloo halkan ku haynaa warqaddii iyaduna wasaaradda maaliyadda ee cashuur la'aanta, tax clearance. Marka waraaqihii muhiimka ahaa ee loo baahnaa annagu shirkad ahaan iyo ruqsadihii loo baahnaa, qaarna 2021-kii, 22-kii ilaa wixii ka dambeeyey ayaanu dhammaystiraynay. Taasina waa taa. Dowladda markaa waxaa la gudboon ummaddii inay dhex u ahaato oo danahoodii matasho, oo sharafteedii iyo karaamadeeduna ay sidaa ku jirto. Waraaqa iska hor imanaya maalin ka soo baxay hay'ada aan shaqaba ku lahayn tamarta. Marka taasna sharaf ahaan baana inoo fiicnayn, dowlad ahaan baana inoo fiicnayn, ummaddii baana u fiicnayn. Dowladda aaminaadii la aaminayey credibilitygeedii baa hoos u dhigaysaa inay waraaqo isburinaya soo saarto. Waxaa kaloo nala gudboonaa oo laga yaaba dad badan inay isweydiinayaan, haddii sharciyaddii wax kastaa dhammaystiran yahay, maxaa jira?
Mubaarak Xasan Jaamac oo ka mid ah mulkiilayaasha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda Nuur Energy ee magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha shirkadooda ay u aasaasantay, isagoo sidoo kalena ka hadlay xayiraadihii kala duwanaa ee dowladdu ku soo rogtay shirkadda Nuur Energy ee magaalada Burco. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan, isagoo sheegay inay u qorshaysan yihiin inay gaadhsiiyaan adeegga korontada in ka badan 10,000 oo guri. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta isu imaatinkan wuxuu daaran yahay inaan warbixin idinka siiyo shirkadda laydhka ee Burco, Nuur Energy, marxaladaha ay soo martay shirkaddu, halkay imika wax marayaan, shirkaddu halkay hiigsanayso. Waxaad ka wada dheregsaneed maalmihii u dambeeyey wararkii kala dambeeyey iska soo daba dhacayay. Marka waxaanu jeclaysanay inaanu dadweynaha horta warbixintan gaadhsiino. Waxaa ugu horreyn shirkaddan markii la aasaasay waxay ahayd muddo 4 sano laga joogo, 2021-kii. Diiwaangelintii ugu horreysay markaasay dhacday. Waxaa keentayna duruufo ka jiray magaalada, annagana si gaara buu noo saameeyey, oo ganacsiyada waaweyn laydhku markuu tagtago iyaga caqabad gaaru ku haya. Marka caqabadaha dhinacna ummadda waanu kala sinayn, dhinacna saameyn gaara buu lahaayo, oo marka goob caafimaad ay tahay meeshu ee uu laydhkii tago ama qiimihii uu aada u sarreeyo, caqabad gaara bay ku noqonaysaa. Kolka taasi markay dhacday, annaguna waxaan samaynay cilmi baadhis. Cilmi baadhistii waxay soo saartay oo ay daaha ka qaaday caqabadihii jiray iyo sida wax looga qabanayo. Kadib baa howlgalkaa la bilaabay. Muddo markay soo socotay, bilowgii shirkaddu wuxuu hirgalay 2024-kii bishii lixaad, oo iminka sanad laga joogo. Toos ma wada hirgelin oo caqabadaha jiray beriga xagga doorashooyinkii iyo arrimihii kale markaa taagnaa. Markaa shaqadu way bilaabantay, laakiin shaqadu toos uma hirgelin. Intaas markay dhacday, waxaa annagu ujeedkaygu wuxuu ahaa ganacsato ahaan iyo de maadaama dadweynihii reer Burco aan markaa matalaynay in magaalada leydhkeeda wax laga qabto. Hiisugna uu ahaa in horumarkii bulshada oo uu leydhku u yahay saldhig u yahay in wax laga qabto. Muu ahayn ujeedkaygu oo qura in macaashtoon uu yahay. Intuu macaash aan doonaynay waxa ka weynayd inta aan doonaynay in bulshada arrimaheeda uu wax ka qabto, oo arrimaha taagnaa ee qiimaha leydhka iyo in la joogteeyo leydhka uu leydh joogta ahaado wax laga qabto. Intaa markaan ka imaado, sidoo kale shirkaddu waxbay hiigsanaysaa, meel bay wax ka bilaabaysaa, halabuur bay waddaa. Halabuurkeeda waxaa ka mid ah in ay soo kordhisay qaabka dabka loo dhaliyo oo isku dhafa, oo ah solar iyo dabayl iyo injiinadii iyaguna la socda. Waxaa taa la socda habkii fidinta laydhka oo la casriyeeyey, oo lagu daray in fidintii laydhka xadhkihii la cusboonaysiiyo laydhka fidinayey, iyo in monitoring system iyo qaab lagu kormeerayo oo lagu Hubinayo tayada dabka meeshaa maraya in isagana la sugay. Waxaa kaloo hal abuur ku jira oo markii horena baadhitaanka iyagana kusoo baxay cilmi baadhistayada in caqabadaha ugu waaweyn ee ka jiray xagga macmiilka dadweynaha laydhka magaalada Burco, caqabadaha ugu waaweyn ay ka mid ahayd saacadda. Saacaddii waxaan kusoo kordhinay saacad cusub oo smart ah oo iyadu isxisaabinayso markay bishu dhammaato, oo qofkii macmiilka ahaa iyo qof iyo shirkaddiiba labadaba ilaalinaysa, oo midna dab dheeraada ku qorayn, midna dabkii ay ahayd inuu soo dallaacdo aan hoos uga marayn. Marka saacaddaasoo saacad sugana. Waxaa intaa dheer oo iyaduna hal abuurka la socota in qiimihii aanu dhinnay oo qiimaha ugu hooseeya imika Somaliland oo dhan aanu leydhkii ku iibinayno oo 50 senti, abaara 50 senti meelahaas, iyadoo xataa qiimaha qaabka loo dejiyey uu yahay in markastoo isticmaalku sii bato uu sii yaraado, qiimuhuna sii yaraado ilaa uu dee dhowr iyo 40 senti gaadho. Qorshaha iyo yoolka mustaqbalkuna waa inuu halkaa hoos uga sii maro mustaqbalka dhowe, sanad ilaa 2 sano gudahood inuu ilaa dhowr iyo 30 senti u gaadho. Waxaan intaa ku darayaa caqabadaha ugu waaweyn ee magaalada ka jiray waxay ahaayeen kootada, caqabadaha ay kootadu keentay, oo horumar la'aantan waxaa keenay koontada. Markaanay koota jirin ee tartan jiro ee laba shirkadood wax ka badan ay jiraan, iyagiina faa'iidu yahoo way ku tartamayaan suuqii, shaqadoodiina waa horumarinayaan. Markaa kootada ayaa caqabadda ugu weyn ahayd oo keentay horumar la'aanta. Waxaa iyaduna jiray cabashooyin badan oo dhinaca dadweynaha iyo ganacsiyada ah oo ahaa dhinaca tacadiga iyo in adeegii aanu sidii la doonayay ahayn iyo cabashadii oo meel loo gudbiya jirin, maadaama Burco aanay Hargeysa ahayn oo xafiisyo badan oo dowladda oo cabashooyinka inta loo gudbiyey iyagu qaada oo dadweynaha cabashadoodii diiwaan geliyo, marka dambena wax ka qabta aanay halkan joogin. Marka taasina waa taas. Waxaan intaa ku darayaa imaantinka iyagan intanaan sanadkan aanu joognay goobihii aanu gaadhnay in uu ay wax ka beddeshay imaatinka iyagu, oo tartankii aad dareemayso oo dadka tacadigii dad badan ka yaraaday iyo leyrkii laga jarayey. Waxaanu sidoo kale hirgelinay intaas iminka leyrkaygu joogtada ahaa inaanu googo' lahayn. Warbixinihii ka imanayey dadweynaha uu leyrkaygu gaadhayna ay ka mabsuudeen adeegga iyo qiimahaba. Waxaan intaa ku darayaa ganacsiga xorta dastuurkeenna damaanad qaaday, xeerarkeennaa damaanad qaaday, xeerka ganacsiga xorta ah ee wasaaradda ganacsiga damaanad qaaday, xeer 80/2018-kii iyo xeer number 81/2018-kii oo isna ah xeerka nidaaminta aagga tamarta. Labaduba waxay damaanad qaadayaan iyagoo dastuurkana ka dheehanaya dastuurka qodobkiisa 11aad faqradihiisa koowaad iyo labaad, waxay damaanad qaadayaan in sunnaha ganacsigeenna uu yahay xor, inuu ganacsi xora yahay. Marka annaguna halkaasaanu ka duulaynay. Marka waxaana maalgashi buu ahaa. Maalgashigaasna dad reer Burcaa baa sameeyey, aasaaskuna Burcuu ka yimi, soo jeedinta Burcay ka timi. Waa shirkad mar walba u taagnayd danaha magaalada Burco oo ay ugu horeyso laydhku. Laydhku wuxuu asaas u yahay ama uu lafdhabar u yahay goobihii kale oo dhan ee ganacsiga. Goob wal oo ganacsi iyo guri walba laydhku ku jira wuu saameynaya. Hadduu ka tago wuu saameynayaa laydhku, hadduu joogo wuu saameynayaa, haddii qiimihiisu qaali yahay wuu saameynaya qaabkii loo isticmaalayay. Macmacaalaha hal talaagad u taalla inuu laba dhigto, saddex talaagadood dhigto, waxaa saameynaysa qiimaha iyo laydhku siduu joogtada u yahay. Annagu iyo dhammaan dadweynuhu waxay ka dheragsan yihiin in ganacsiga xorta ee tartanka ku dhisan uu wax horumariyo. Goobaheena ganacsiya aada u hana qaaday, aada u horumara ee isgaadhsiinta iyo internetku waxay ku horumareen may ahayn hay'ad iyo wax dabadda ka yimi iyo wax dadku isku dardareen baayac mushtarku, oo markay taladoodii iyo arrinkoodii iyo adduunkoodii isku dareen ay intaasi wax weyn dhashay. Kolkaa qof muwaadina haddii uu xafiis dowladeed tago, ummaddana uu ballanqaad u samaynayo, uu doonayo arrimahoodii inuu wax ka qabto, haddii dowladda tidhaahdo maya, hay'ad baa ka mudan iyo talada hay'ad soo jeedisay baa ka mudan iyo bangiga adduunkaa ka mudan, taasi waxay cagis ku tahay ama ay ka soo horjeedaa dee siyaasaddii dhammayd ee ummadda lagu dhaqayay.
Ee ahayd in dee ummadda waxoodu ka baraka badan yihiin mar walba hay'adaha iyo waxa kale dibadda ka imanaya. Qorshahooda haddii uu diyaarsan yahay oo ballanqaadkooda uu dhab yahay, in shirkad walba la soo dhaweeyo oo la tijaabiyo weeye. Taas ayaa dhiirigelinaysa maalgashi dheeraada oo hor leh. Taas ayaa dhiirigelinaysa dhalinyartii iyo waayeelkii, cid walba inay ku dhiirato arrimaha bulshada taagan inay wax ka qabtaan. Marka guntii iyo gabagabadii, arrimo badan baa ka taagan magaalada Burco, laakiin waxaa arrinta ugu mudan ee iminka taagan waa leydh joogtaa inay hesho, qiimihiisu jaban yahay, magaaladana wada gaadha. Marka qof cid walbana waxbaa la gudboon. Annaga shirkad ahaan waxaa nala gudboon in aanu isku hawlno horumarinta ganacsiga iyaga. Shirkadaha kale nala midkaana taasaa la gudboon. Shirkadinada shirkad kale shaqo kuma laha. Wixii dhexdooda yaalla dowladda ka arriminaysa, dowladda kala jehaynaysay roolkeeda tahay iyo shaqadeeda. Annaga shirkad ahaan taasa nala gudboon. Waxaa kaloo nala gudboonaa oo laga yaaba dad badan inay isweydiinayaan, haddii sharciyaddii wax kastaa dhammaystiran yahay, maxaa jira? Waxaa jira dowladdu in ay go'aankaa iyadu qaadato oo ay fuliso ayuunbaa dhiman. Laakiin ilaa 2022-kii halkan liisano dhowra baan ku hayaa. Waan jecelay weliba miidhiyaha inaan la wadaago in liisamo badan loo baahanyay marka shirkad la bilaabayo, oo ugu horeeyo liisanka ganacsiga. Liisankii ganacsiga oo 2022-kii wakaa markii ugu horreysay. Waxaa jira komishanka tamarta iyagu beri dambe shaqada bilaabay iyo liisan bixinta 2021-kii. Iyagana waa kan kii dab soo saaristu, kii kale ee dabfidintuna waa kan. Waxaa kale oo halkan aan ku hayaa kii maalgashiga, oo marka shirkad weyne maalgashi waxoogaa ayaad samaynayso, dee akoonnadii baa la hubinaya, qorshihii baa la eegaya, business plankii. Tii kalena waa kaa tii maalgashigu. Waxaan kaloo halkan ku haynaa warqaddii iyaduna wasaaradda maaliyadda ee cashuur la'aanta, tax clearance. Marka waraaqihii muhiimka ahaa ee loo baahnaa annagu shirkad ahaan iyo ruqsadihii loo baahnaa, qaarna 2021-kii, 22-kii ilaa wixii ka dambeeyey ayaanu dhammaystiraynay. Taasina waa taa. Dowladda markaa waxaa la gudboon ummaddii inay dhex u ahaato oo danahoodii matasho, oo ummadda dareenkoodii ay go'aan ku qaadato. Ummadda dareenkoodii wuxuu yahay inay tartanka xorta ee xalaasha uu xal u yahay in tacadiga iyo kootada dadku codkooda hore u gudbiyeen. Dowladdana waxaa la gudboon in ay shirkadaha dhex u noqoto oo sharafteedii iyo karaamadeeduna ay sidaa ku jirto. Waraaqa iska hor imanaya maalin ka soo baxay hay'adahan shaqaba ku lahayn tamarta. Marka taasna sharaf ahaan baana inoo fiicnayn, dowlad ahaan baana inoo fiicnayn, ummaddii baana u fiicnayn. Dowladda aaminaadii la aaminayay credibilitygeedii bay hoos u dhigaysaa inay waraaqo isburinaya soo saarto. Marka taasina waa taa. Shacabweynahana waxaan ku dardaaraynaa in ay dantoodu meeshay ku jirto ay raacaan, hiilka halkaa ka sii wadaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ballanqaadka aanu samaynay, qiimaha aanu dhimayno, adeegga aanu hagaajinayno, intaa imika lanaga arkay inaanu sii wadi doonno, goobaha aanaan gaadhin inaanu aada ugu dadaali doono inaanu gaadhno. Qorshaha iyagu yahay in mustaqbalka dhow imika waxaanu awood u leenahay inaanu 10,000 oo guri wax ka badan inaanu leydh gaadhsiin karno, in awooddeeda aanu dhammaystirno, halkaa iyo meel ka sii fogba gaadhsiino, ilaa heer aanu gaadhsiino mustaqbalka dhow magaalada dhan inuu leydhku gaadho oo uu kaafiyo qiimaha iyo tacadiga iyo cabashooyinkana wax ka taro.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.